Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Oye Cabdiqani, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan joogaa hadda degmada Jariiban. Waxaan sameeyey xaalad indhaindhayn abaarta sida ay tahay. Waxaan ka baxay degmada Jariiban, waxaan sii maray meesha la yidhaahdo Ducaano, meel la yidhaaho Mareer baan ka leexday. Dhinacaas waxaan aaday bariga xagiisa ah. Waxaan tegey tuulooyin ay ka mid tahay meel la yidhaahdo Xagar, Raqle, meesha la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Awlcelis iyo deegaamo aad u fara badan oo maaragtay oo manaha oo reer baadiya degan yahay. Waxaan kusoo arkay xaalad bini aadanimo oo aad iyo aad aan la koobi karin, oo ninkii arkaa uu ilmeynayo, oo inaba aan caadi ahayn. Biyo horta waxaan gaarsiiyey dad aad u fara badan oo intooda badan dadkii deegaanka ay ahayd. Waxyaabo badan oo deegaanka ku cusub baan ku arkayo. Sidaan arki jiray awal waxa weeye waddanka waxaan arki jiray markii roob doo oo dadku u hayaamo, laakiin hadda waxaan arkay abaar loo soo hayaamay. Meesha la yidhaha dad aad u fara badan oo kasoo hayaamay gobolka Nugaal baa deegaankaa deganaa, waana degmada Jariiban dhinaca waxa weeye meesha udhaxaysa deegaanka Gurub Jiraan iyo Ceelxagar meel la yidhaaho Doob Jiraan iyo udhaxaysa Jariiban oo ka tirsan degmada Jariiban bay ahayd. Halkaa waxaanu geynay biyo dhaamin. Khayr Allah siiye nin hawshaasi waxaa hormuud u ahaa, aniguna horgal baan u ahaayo, xildhibaanka golaha deegaanka ah oo degmada Jariiban baan ahaa, oo deegaamadaas maaragtay aad ugu dhow oo dadkii kasoo baxay ah. Waxaa biyo dhaankaa waday nin la yidhaha Suldaanka Shanta Beelood oo dhalashadiisu dhinacaas maaragtay reer Puntland ah, oo nin samafala muddo dheer aad uga shaqaynaya ah oo gobollo badan kasoo shaqeeyey baa biyo dhaankaa waday. Dhowr deegaan oo ay kamid tahay Cowlcelis, oo ay kamid tahay Raqle, oo ay kamid tahay tuulooyin yar yar oo ku xeersan iyo miyi ah, reer miyi aad u fara badan oo intooda badan waxa weeye dad soo dalka kacay ah bay biyodhaankaa gaarsiiyeen. Biyodhaankaasina wuxuu ahaa ilaa 50 booyadood wax ku dhow bay ahaayeen, 29, 39, 30, 49 meelahaas bay ahaayeen. Aad baana loogu najaxay xaaladana. Sidaas haddii aan kaaga sheekeeyo waxyaabaha meesha ka jirana, waxa maaragtay inamaan caadi ahay ma ahayn.
Waayahay, marka laga yimaado biyo dhaamintan iyo hawshan aada la socotay, waxaa kugu dhex jiray indha indhayn aad dadka iyo xaaladooda ugu kuurgalayseen iyo duunyada. See buu ahaa deegaanadaas aad tagteen, dadka iyo duunyadu see ahayd xaaladoodu?
Wallaahi Cabdikhayrow, walaalow, waxaa la qiyaasi kara maaha waxyaabaha soo arkay oo hadda haddii aan kaaga sheekeeyo aad waxaa ka mid ahaa dadkii soo guurtiga ahaa. Waxaan ku aragnay reer shan qoys, lix qoys ah oo awrtoodii ilaa afar, waxa weeye 10 awr rati meelaha haystay, oo hal ratiya oo caawa ay waxa weeye biyo ku dhaafsan karaan haysan jirin. Deegaanka biyuhuna ay u imaanayeen waxa weeye 130, 140, $150. Waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo gaadiday dhaansadaan midna aan haysan. Waxyaabahan arkay waxaa kamid ahaa nin baa wuxuu nagu yidhi aan ka waraysanay, waxaan ahayn toddoba reer, lix rati baan wadanay. Lixdii ratiga ugu dambeeyey wuxuu yidhi saakin shaasoo gugaraa ka kali waaya, markaasaa gaari Garow u socda baan saaray. Garow waa la geeyey gaariga, waxaa laga soo siiyey ratiga, waxaa laga siiyey $25, 120, $10 buu baxay. Inta kale wuxuu yidhi xamaal iyo gaarigi baa qaatay, $25 baa iga soo hadhay. Waxyaaba mucjisooyinkaan arkay bay ka mid ahayd. Waxaan kaloo arkay waxaan la qiyaasi karin. Runta markaan ka hadlana waxa weye dadka iyo duunyada horta way isku yaaleen, laakiin markaan dhibaatada waxay ugu badnay dadka. Iyadoo hadday biyeesho dee wuxuu baa ka waa sii wariqi lahayd, laakiin dadkii xoolihiina way dhamaadeen, geeli awrtii waa dhamaatay, geeli wixii noolaa waa waxa weye waa dhamaadeen, awr bay hore cuneen, geel doona iyo ari doona meesha ku haray, dadkiina beerka dhulku hayaa. Reerka ugu dhowna waxa weeye $120 baa loogu geeyaa biyaha. Mushkulada noocaas oo aad iyo aad maaragtay aan la koobi karin baan soo aragnay oo la qiyaasi karin oo xaalad bini aadamnimo aada u xun ah.
Waayahay, dhinaca kale, hadda waxaad kusoo xarooteen degmada Jariiban gudaheeda. Muxuu yahay nagastiga xiga, qorshaha xiga muxuu yahay?
Qorshaha xiga wallahi wuxuu yahay qayladhaan.
Baan diraynaa kheyradaan. Waxaan rabnaa inaan xaalad bini aadanimo aada iyo aada u xun baanu soo aragnay, oo waxa weeye dadka ganacsatada ah iyo dowladda Puntland iyo qurba joog hadday tahay iyo dhammaan waxa weeye dadka samafalayaasha ah, waxaan ugu baaqaynaa maaragtay xaaladaas inay ka qayb noqdaanin. Xaalad bini aadanimo aada iyo aada u ba'an baa waddanka jidha. Mana fiican waxa weeye de inaan annagu waxaan qaban karnana aan qabanno, kheyradhaantaasna aan dirno, anaan ka cajisina maaragtay in badan aan ku noqnoqono oo warbixintana aan joogto ka dhigno. Waxaan u qaban karnana hadda wax badan baanu qabanay, hataa waxaa weeye dad 25 kiila iyo 10 kiila iyo sokor ah soo qaado aan kuwa kala ugeyno baktiyoon iyo shalay daraad iyo sii ka horeysa wax ma cunin. Waxaan u qaban karnaa waa u qabanaynaa, kheyradhaantaasna waa wadaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxa weeye dadka islaamka ah oo ama gaalahaada ama islaam ha ahaadeen iyo dowladda.